Hi, asalaamu calaykum. I hope you all well. Insha Allah waxaan rajeynaya wada fiicantihiin. Maanta waxaan doonayaa inaan tuso foundationka aan marsado everyday. Marka intaanan foundationka marsan, waxaan marsadaa creamka normalka aad everyday marsatid, kanaan ku xijiyaa oo waxaa la yidhaha primer. Markaad intaadan marin foundationka, ka markaad ka horeysiisid, hadhowto foundationkaaga si yar easy wejigaaga maaragta ugu oolaya. Markaad marinaysid waa wax yaroo khafiif khafiif oo kale ah. Marka hadda isagaan marinayaa. Marka runtii aniga foundationka kan aan marsado waa waxa weeyaan wuxuu egyahay jirkaaga oo kale, lagama garanayo, waana exactly my colorka oo kale, colorkayga kale u egyahay. Waxaa la yidhahdaa Fenty Beauty. Markaasaa ujeedaan, anigu waxaan leeyahay wax yaroo freckles ah wejiga, wax yar yar madmadow. Marka waa kan foundationka waxaa la yidhahdaa Fenty Beauty. Dhowr dhaweyd, mar dhaweyd buu soo baxay, waa bishii September. Marka anigu waxaan isticmaalaa shade 370, 370 baan isticmaalaa. Marka haddaad aad colorkii oo kale leedahay, kanaa ku anfacaya. Inkastoo dadku dhan maaragta isku color maaha, laakiin ani kanaa jirkayga maaragta u eg. Marka waa saa arkaysaan, wixii yaraahda dhibic yar madmadooba wejigayga waa laga arkaa, laakiin laba joor ka laba joor unban, laba dhibcood baan mariyaa, in ka badan ma mariyo. Marka hadda ka waad aragtaan, wejiga oo dhan baan ku maaragtay wada gaarsiinayaa. Marka maaragtay ma jijiidayo ee waan taataabsiinayaa si maaragtay jirka uu u galo. Brushkana magaciisa ma garanayo, meeshaan ka siibsada, laakiin waxaa la yihahdaa beauty blender baa la yihahdaa. Marka haddaad dukaanada Boots oo kale waad ka heli kartaa, any meel dukaan lagu iibiyo. Wax weeyaan easy buu kugu marinaya. Marka dadku inta badan brush bay qaar isticmaalaan, brush caadiya, laakiin anigu kanaan jeclaa, kanaa yara easy iyo easya. Markaasaa ujeedaan, weli waan marmarinayaa si haddii qoortana yar waan yara gargaarsiiyaa. Marka hadda waad aragtaa durtaba difference maaragtay waa la kala garanayaa markii hore iyo markan inaan maaragtay wax mariyey. Wax culus ma arko, laakiin just waxaa la arkaa wax yaroo khafiifa. Marka foundationkan waxaan la soo iibsado oo isku same marka ah, waxa weeyaan waxaa la yihahdaa Match Stix. Marka saddex xabo weeyaan. Saddexda waxay kala yihiin mid concealer ah iyo kan contouriga. Marka anigu hadda isticmaalaya, inta badan concealerga indhaha hoose la mariyo ma mariyo, ma aqaano to be honest, mana jecli, waayo wax cadaan oo kale, dambas oo kale way kaada aniga markaa marsado, kamaba isticmaalo. Laakiin kanaa isticmaalaa oo maarata wejigaaga yara qorqoraya markaad labada koona marisid. Marka hadda waad ujeedaan, sidii oo kalean sameynayaa, waan ku dhufanaya, ma jijiidayo, just in yar baan marinaya. Marka waa wax yar oo khafiif ah. Ha inanteeda yar baa dhexda dhabta igu fadhida. Markaan la qosqoslaya iyada arkaysaan, iyada la qosliyaa. Marka wakaas, to be honest, waa wax yar oo maaragtay easy ah. Everyday baan marsadaa markaan halaylo. Wejigeena ma jecli maaragtay wax badan aan marimariyo, wax culus. Runta ah, runtiina ma aqaano sida makeupka loo mariyo, makeup artist ma ihi. Marka waxaan jeclay wax yaroo khafiif ah oo aan layga garan. Marka kaasina waxaa wax yaroo lipstick ah, lipstick ma waa badhar iyo waxaan ma la marsado, Vaseline oo kale weeyaan bas oo color yaroo khafiifa leh. Markaasaa ujeedaan oka. Bal adigu iisoo sheega commentka halkan igu soo qora haddaa isbeddel aragteen. Anigu horta runtii waan jeclahay. Wakaas maaragtaa inaad wax marsantahay lama moodo, waa caadi, qoraxda arkaysaa, it's just simple, waanad maaragtay lagaamana baqayo. Marka insha Allah kulan dambe. Please subscribe iyo like garee videoga. Asalaamu calaykum.